بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa kitaabkii ahaa khud caqiidataka min alkitaabi wasunati asaxiixa, waana su-aashii ugu dambeysay su-aalihii kitaabka ee 59aad. Kadibna laba baab baan u geli doonaa, adducaa almustajaaba iyo baabka u dambeeyo la yihahdo hadihi alcaqiida. Su-aashan marka waxaa weeye: mataa yantasiru lmuslimuuna? Goorma ayay muslimiintu guuleysanayaan? Jawaab: yantasiru lmuslimuuna, muslimiintu waxay guuleysan karaan oo keliya idaa rajacuu, markay usoo laabtaan, ilaa tatbiiqi, inay dhaqan geliyaan, kitaabi rabbihim, kitaabka rabbigood inay ku dhaqmaan. Guul keliyaba maahan, muslimiin ma noqonayaan haddaysan ku dhaqmin. Muslimiinta hadda waa iska sheegad, laakiin waxaa muslim dhaba uu noqon karaa markuu kitaabka ku dhaqmo ko wa sunnata nabiyihim, sunnada nebigoodana ay ku dhaqmaan calayhi salaatu wasalaam. Wa akhaduu, ay bilaabaan, binashri tawxiidi, tawxiidka inay faafiyaan, binashri tawxiidi, tawxiidka inay faafiyaan. Waxadiruu, ay ka digaan, min ashirki, shirki ay ka digaan, cala ikhtilaafi madaahirihi, cala ikhtilaafi, kala duwanaanta, madaahirihi, muuqaalada uu ku imanayo shirkigu waa kala duwan yahay. Isagoo xagga shareecada buu ku iman, isagoo xagga mingiska iyo booranaha buu ku iman, isagoo xagga jinka iyo la magan gelayo ku iman, isagoo awliyada la baryayo ku iman, isagoo asnaam iyo geedaha buu ku iman, isagoo dhagxaan iyo munajam la noqdo oo xidigaha laga faaliyo ku iman. Nooc walboo shirki oo yimaada inay la dagaalamaan, dadkana uga digaan. Markaas ayaa guushu imanaysa oo gaalo laga adkaan karaa. Laakiin inta gaalada lala mid yahay iyaga oo meeshay Ciise ka caabudayaan Jiilaani ka caabudayso, dee laba gaal Ilaah ma kala hiiliyo. Ninkii hub badan bay u taalla, ma kala jecla Ilahay nin Jiilaani caabuday nin Ciise caabuday, waa laba kufaar wey, laba mushrik wey. Ma kala jecla nin Cuseyr caabuday iyo nin Uweys caabuday iyo Sheekh Nuur iyo Obarkhadle. Ilaahay ma kala jecla nin codice penale ku dhaqmay iyo in international common law ku dhaqmay, mid isaga kitaabkiisa u socdan uusan jirin. Laba gaal buu u yaqaanaa subxaanahu wa tacaala. Goormo ayaa marka dadkan islaamka sheegta ay guul heli karaan? Oo markay diintooda u laabtaan. Sallat allahu calaykum dul, xadiidkiibu ahaa, Ilaahay wuxuu idinku duleyn, idinku sallidaya dulli iyo mahaana, xataa tarjicuu, laa yanzicukum, idinka siibi maayo dulligaas iyo dhibkaa idin haysta, xataa tarjicuu ilaa diinikum. Nabigu saas jir, ilaa ad usoo laabataan diintiina. Diintii hadda sheegaad bay noqoto. Marka loo soo laabto diinta oo shareecadii taxliil iyo taxriim diinta laga qaato, oo manhajka Ilaahay lagu dhaqmo, oo caqiidada kitaabkii sunnada laga qaato, Ilahay nasrigiisu markaasuu imanaya subxaanahu wa tacaala, xatman laa maxaala. Ilahay xaggiisa xatman bay ka tahay inuu muminiinta u hiiliyo. Hadda dadkii maxaa dulligan baday oo min Indiya iyo Kashmiir waad arkaysaa sida dadka lagu dulleysanaya Falastiin iyo Geeska Afrika, meeshaan Itoobiyaanku haystaan, dad aan islaam sheegan baa ku dulleysanaya. Bosnia wixii ka dhacay waad ogtihiin, Chechnya iyo Dagestan iyo Ingushetia waxa ka dhacay waad ogtihiin, wadanka gobolka la yihahdo bariga Turkmenistan oo Shiinuhu haysta, Urumqi gobolka la yihahdo, waad ogtihiin, ilaa hadda iska duleystaa. Kuwo kale ayagu oo masaakiin oo ducafo oo Myanmar degan ka warrama, oo Orinja, Rohingya dadka qaar u yaqaana ama Rohingya, oo eber laga dhigo oo laiska xaso maca ilmaha yararkaa la laynayo. Maxaa ihaanadaas iyo mahaanadaas keenaya? Magac baa ka soo haray islaamkii, laafitaa tabeelle, Maxamed ibnu fulan ibnu fulan in la iska yihahdo, masaajiddo waaweyn iska taagan yihiin. Masaajidkan derbigiisa waxa ma bedelayo. Nabiga marka lasoo dirayay Kacbadu way taagnayd, Masjidulxaraam waa taagnaa, dadkuna gaale ahaayeen oo Abujahl iyo Abulahab iyo Waliid bin Mugiire ayaa joogay oo maamulayay oo isla quman oo moodaya diintii Nebi Ibraahim inay haystaan. Sida hadda kuwa maanta jooga ee Geeska Afrika ama meel kastoo caalam islaami jooga, ayagoo Ilaah u shariig yeelaya, haddana ay moodaan diinta Nebi Maxamed inay haystaan. Ilaa loo laabto diintii asalka ahayd, alxadiid waltawxiid, alkitaab wasunna, guul lama sugaya. Guul keliyaba maahan, adaaba shirki ku dhimanaya. Xataa haddaan la guuleysana muwaxidiin la noqdo, laftigeedaaba sharaf ah oo ad ku dhimato iimaan. Laakiin iimaankiina weyday oo gaalnimo weeye, aakhirna jahanama ku sugaysa, adduunkiina dulli ay gaalo kale ku dulaysato oo tunka kaaga taagnaato, maaratay kuwa reer galbeed iyo reer bari ah, Chinese, Hindi, Maraykan, Faransiis.
Ingiriis, Xabashi, Sawaaxiil, noocu doonaba ha ahaadee, waa hoosta looga jeeda, waa duleysteen. Wixii islaamka sheegay o dhan baa yaa dulaysan. Maxaa yeele ayagaa suufi iyo shiica iyo bakti iyo calmaani noqday, iyo kuwo khawana ah oo dawaaqiidda u adeegaya magacii salafu saalex sheeganaya. Islaamka dhabtaa marka loo soo laabto, Ilaahay sidaanu ka yidhi, waa u tegi doonaa. Waxadiruu ay ka digaan min ashirki, shirkiga, calaa ikhtilaafi madaahirihi, muuqaalada uu ku imaanaya oo kala duwan, waa inay garan karaan shirkiga noociya ay ka hor istaagi karaan dadka. Wa acadduu, waa inay u diyaarsadaan, liacdaa'ihim, cadowgooda oo kufaarta ah, ma stataacuu min quwa, waxay awoodi karaan oo quwad ah. Alaa ina alquwata ramyi buu nabigu alayh isalaatu wasalaam. Ganid wey, wax la gano wey, ama gantaal dheh ama xabad dheh ama fallaar dheh. Quwad waa in loo diyaarsado, hub iyo tactiig iyo technolojiya iyo wax walba awooddaad diyaarsanaysaa. Maxaa yeele asaga kuma cafinayo. Ilahay baa sheegay gaal inuusan daynayn qof muslima ama dad muslimiin inay noolaadaan oo kitaabka rabbigoos kaga dhaqamaan. Oo maya, Ilahay baaba sheegay, yaa ka run badan Ilaahay? Alle wuxuu yidhi: walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum in istataacuu. Kama zuulayaan kufaartu inay idinla dagaalamayaan, col idin yihiin, ilaa ay diintiina idinka celiyaan ood gaalnimo u labataan intay kari karaan, ma joogayaan. Maxaa talaa marka in la iska dhiciyo? Laakiin marka hore waa in la helo mabda'iyan iyo caqiidiyan loo soo laabto. Marka labaadna qalabkii la samaysto gaalada la isaga dhicin lahaa. Laakiin calmaani iyo suufiye Ilaahay ma u hiilinaya? Maya, Ilaahay gaal gaal ugama hiiliyo, iyo kuwa iyaga taageersanba walaalo u yaqaanaba. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, in tansuru llaha, haddaad Ilaahay u gargaartaan diinkiisa weeye, yansurkum, waa idiin hiilinaya Ilaahay. Waa ballan Ilaahay. Maxaa intaasoo halgamaa socda loogu hiilin layahay? Inxiraaf baa jira caqadi ah, meelo badan baa laga dagaalamaya oo gaalaan iska dhicinana leeyahay, gaaladii baana mar walba adkaanaysa oo dulleysanaysa. Xaggee wax ka jiraan? Ma Ilaahay baan u hiilinayn mu'miniin? May, Alla waa u hiilinaya. Hal lagu imtixaamo, laakiin waa lagu hiilinaya aakhirka. In tansuru llah, haddaad Ilaahay u hiilisaan diintiisa iyo xaqa, yansurkum, Alla waa idin hiilinaya, wayuthabbit aqdaamakum, gomadihiinu sugaya, waa idin adkeynaya geesinimo, ma cararaysaan, ma baqaysaan waay. Wa qaala ayضa, Ilaahay wuxuu kaloo yidhi subxaanahu: wacada allahu aladiina aamanuu, Ilaahay wuxuu u yaboohay, u ballan qaaday kuwa xaqa rumeeyo, minkum, adinka idinka mid ah, wa camiluu saalixaati, camal wanaagsanna la yimid oo Ilaahay uu raalli ka yahay, layastakhlifannahum, Khaliif ugu dhigaya ama dhulka khilaaf, yani mas-uuliyadda dhulka u dhiibaya, fil ardi, dhulka. Layastakhlifannahum, wuxuu khaliif uga dhigayaa, mas-uul uga dhigayaa, fil ardi, dhulka, kama istakhlafa, siduu horay ugu khaliif dhigay oo Ilaahay ugu dhiibay dhulka mas-uuliyaddiisa, aladiina min qablihim, kuwa iyaga ka horreeyey Ilaahay rumeeyey. Istikhlaaf waa dhulkii mas-uuliyaddiisa loo dhiibayo, iyagoo ay kala dhaxlaan maamulkoodii, hogaankii maamulka haystaan, mar haddayba Ilaahay rumeeyeen, ballan Ilaahay waa. Walayumakinana lahum, waxaan makansiinaynaa, diinahum, diintooda, alladii, diintaasoo, irtadaa lahum, Ilaahay raalli uga noqday iyaga, waa diin alislaam. Waradaytu lakum alislaama diina, Ilahay baa yihi islaamkan diin idinkaga raalli ah. Diintii Alla raalliga uga hayo, iyagana ay raalli ka ahaayeen, ay ku qanacsanaayeen baan makansiinayna inay ku dhaqmaan, waa shareecadii iyo manhajkii caqiidadii. Wala yubadilanahum, Alla wuxuu ugu bedelayaa subxaanahu wa tacaala, min bacdi khawfihim amnan, baqdintoodan iyo ciriiriga hadda haya iyo dhibka haya amni buu ugu bedelayaa. Waa ballan Ilaahay weeye, waana aayado muxkama oon mansuukh ahayn. Shardi baana lagu xira marka: yacbuduunanii, hay caabudaan, laa yushrikuuna bi shay-a, yani waxba ila wadaajin. Mu'miniin maxay ku yihiin? Waa inay Ilaahay waxideen. Waa in marka Alle keliya la waxido oo aan loo shariig yeelin, shirkiga aana lala dagaalamo, daaquudka la inkiro, Ilaahay nasrigiisa markaasuu imanaya. Cadaaladda la oogo, raxmad mu'miniinta loo naxariisto, mushrikiintana lala xisaabtamo. Qowmiyad maaha diinta islaamku. Annaga Soomaalida ah, annaga Faransiiska ah, annaga Carabta, annaga Hindiga ma aha. Inta Ilaahay waxiday baa walaalo ah. Marka shardiga u dambeeya Ilahay ku xira waa maxay? Aan taageeru siinayaa inaysan Ilaahay u shariig yeelin, keligii caabudaan. Yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay-a. Ilaahayna ballankiisa waa oofinaya. Wajazaakum allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.